Assalaamu calaykum. Waa bandhigeennii Ma Og Tahay, qaybtii 55aad. Ma og tahay in dalka China ay ku dhaqan yihiin bulsho gaadhaysa 200 oo milyan oo maalinkii ku nool lacag ka yar $1, halka innagana baalashlaheennu uu meel kaga cunteeyo halka dollar? Ma og tahay in mugga macluumaadka iyo xogaha ay kaydin karto maskaxda aadamuhu aan ilaa hadda si dhab ah loo xaqiijin, balse tusaalaha ugu weyn ee ay ka bixiyeen aqoon-yahanada darsaa ay ku sheegeen in muggeedu uu u dhigmo hard disk 4 terabyte ka badan? Ma og tahay dhallaanka geela in la yidhaahdo nirgo, dhallaanka lo'dana weylo, dhallaanka riyahana maqal, dhallaanka idahana naylo, dhallaanka fardahana darmaan, dhallaanka libaaxana cagabaruur, dhallaanka deeradana tingaad, dhallaanka sakaaradana biiq? Ma og tahay marka uu qofku naxo ama laga naxiyo ama la bajiyo, haddii ay madaxa jidhiidhico ka kacdo in nafsad ahaan uu yahay geesi, haddii uu bowdyaha isla dhaco oo ay bowdyuhu bashbashleeyaanna nafsad ahaan inuu yahay fulay? Ma og tahay midabka jidhka ruuxa inuu go'aamiyo mugga dheecaanka pigment melanin-ka ah ee jidhkiisu uu soo daayaa, oo haddii uu in yar soo daayana qofkaasi wuu caddaanayaa, haddii uu in badan soo daayana qofkaasi wuu madoobaanayaa? Ma og tahay miisaanka iyo culayska jidhkaaga inuu dhiiggu ka yahay 8%? Ma og tahay in jidhka dubka ah ee oogadu uu yahay xubinta ugu weyn xubnaha jidhka aadamaha, miisaanka guud ee ruuxana uu ka yahay 15%? Ma og tahay baabacooyinka addinka ama cagta hoose ee cadi inay ka mid yihiin meelaha jidhka aadamaha ugu xasaasisan ee ugu dareenka dhow, taasina ay sababto in marka uu ruux gacantiisa baabacadaada marmari aad ka xadantooto oo aadan xamilin? Ma og tahay wadnaha ruuxa qaangaadhka ah muggiisa in lagu qiyaaso feedhka marka la duubo, garaaca wadnaha aadamahana in lagu qiyaaso celcelis ahaan in ruuxa cimrigiisa oo dhan uu garaacmo ku dhowaad 3 bilyan oo jeer? Ma og tahay in aanu carabku wax dhadhamin karin haddii aanu dhareer lahayn oo uu engegan yahay?